Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu dahaara. Waxaan ka soo baxnay kitaabu aliimaan. Kitaabka jaamica ee Saxiixu Muslim wuxuu ka mid yahay kitaabta sideedda baab ee lagu garto kitaabku inuu jaamic yahay uu koobay. Sideedda baab waxaan ku soo sheegnay muqadimada: aljaamicu aladii xawaa manaaqiban wa siyaran wa fitanan wa adaban, tafsiiran alraqaaqa walcaqaa'ida, wa haaminu alaxkaamu khud nilta alhuda. Shantaa marka sideeddaa waxaa ugu horreysa oo ka soo marray hadda aliimaan, kitaabu aliimaan. Kanna waa kitaabkii labaad oo axkaamtii ayuu u taagan yahay. Markaan ka soo baxnay aldahaaratu min alarjaas, iyo musanifku wuxuu galay aldahaaratu min alanjaas, alrijzu, wixii shirkiga iyo shawaa'ibta iyo xumaanta caqadiga ah in nafta laga dahiro oo iimaan iyo caqiido wanaagsan lagu dahiro ayaan ka soo baxnay oo kitaabu aliimaan. Kadib baa musanifka wuxuu galay dahaarada laga dahaaro qaadanayo nijaasada iyo khubudka, waxa waysada waajibiya ama qabayska waajibiya, oo waxaa lagu dahaaro qaato biyaha ama turaabta iyo carrada, liistibaaxati almaxduur, wax mamnuuc ka ahaadoon la iimaan karin si aad ugu bannaysato, kasalaati wa naxwiha, sida salaaddii wax kale, waxyaalaha waysada dahaarada loo shardiyo. Midda kale, munaasabada ay la leedahay kitaabu dahaara kitaabu aliimaan, dahaaradu waxay u taagan tahay salaada iyo shuruuda salaada. Salaaduna waa rukniga labaad bacda aliimaan. Arkaanta marka laga hadlayo islaamka, rukniga labaad salaada weeye. Marka in ruknigii koowaad oo iimaana haddii laga hadlay, ruknigii labaad oo salaadda ah lagu xijisiiyo. Salaaduna waxaa weeyaan furaheedu waa dahaarada, in la dahaaro qaato waana shardi asaasi oo shuruudda ka mid ah salaadda loo shardiyo intaan weli salaadda la gelin. Marka calaaqadaasa u dhexaysa kitaabu aliimaan iyo kitaabu dahaara. Baabu fadli alwuduu. Dahaarada markaa waxaa ka mid ah in la weysaysto oo xubnaha la dhaqo, sharciga uu na amray in la dhaqo. Fii suurati almaa'idana Ilaahay uu ku faahfaahiyey, uu ku sheegay: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsuxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Marka alwuduu. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, Abu Yacquub Almarwazi, qaala xadaanaa Xabaan ibnu Hilaal Albahili, qaala xadaanaa Aabaan ibnu Yaziid Alcataar, qaala xadaanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami, ana Zaydan, Zayd ibnu Salaam bin Abi Salaam Alxabashi, Abu Mucaawiyata Dimishqi, yarwi can jaddihi, wuxuu ka warinayaa awowiis oo ah Abasalaam, Abasalaam Alxabashi, wasmuhu Mamduur Albahili, Mamduur Albahili. Ana Aba Salaam wahuwa Mamduur Albahili Alxabashi xadathah, wiilkaa awow u yahay Zayd buu u sheegay, Zayd bnu Salaam, can Abi Malik Alashcariy, saxaabiyun jaliil, magaciisana waa lasu khilaafay. Qaala wuxuu yidhi Abu Malik: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: altuhuuru, dahaaro qaadashadu, shadruliimaan, iimaanka shadrigii iyo niskii weeyaan. Iimaanka waa takhliya wa taxliya, altakhliya can alradaa'il, waxa xun oo dhan oo laga baxo, iyo altaxliyatu bilfadaa'ili, wixii wanaagsanaa in la qaato. Marka dahaaradu waxay baabi'inaysaa wixii radaa'ilahaayoo xumaa iyo wixii kaa hor istaagnaa inaad salaadda tukato. Niskaa haddaad la timid oo dahaaradii ah, nisful iimaan baad la timid. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa aliimaan bimacna asalaat, wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiinna oo salaadda loola jeedo ma dayacayo. Salaaddii marka maxay u qaybsantay? Shuruud iyo arkaan. Arkaan oo markii salaadda la gala ah wax bilaabanayo oo maa kaana fii daakhili almaahiya baa la yidhahdaa, iyo shuruudoo maa kaana khaarij almaahiya, intaan la gelin salaadda diyaargaroowa. Shuruuddaasi waxaa hogaaminaya alwuduu wadahuur, dahaaro qaadashada iyo weyse qaadashada. Waxaa kaloo la dhahaa bimacnaa shadrigu waa bimacnaa juz, ma aha nisfu shay ee juska lagu magacaabo mararka qaar shadri, sida jihada loogu magacaabo fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Marka addahuuru, dahaaro qaadashadu, shadru liimaani ee juz'un min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mida. Iimaankii aan soo marray inay ahlu sunnuhu qabaan qowlun billisaani wa camalun fi ljawaarixi wa ictiqaadun fi lqalbi, qayb ka mida waxaa ka mid ah ajzaadiisi iyo anwaacdiisi iyo aqsaamtiisa weysada ka mida, iimaankii buu ka mid yahay. Walxamdu lilaah, qofka oo alxamdu lilah yidhaahdo, kelimadaasi tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi ood israacisana tamla'aani, iyaguna miisaankay buuxiyaan. Aw tamla'u, waxay buuxisaa almiisaan, miisaankay buuxisaa. Alxamdu lilaah, subxaana Allah walxamdu lilah tamla'aan in la yidhaahdo oo markaa mubtadihi khabarkii laiswaafajiyo xagga tatniyada, iyo in uu tamla'uda laiska dhaafo, ifraad lagu mararka qaar khabar laga dhigo lilqariina, qariinadaana marka tusaysa way bannaan tahay. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi tamla'aani, waxay buuxiyaan, aw tamla'u, waxay buuxiyaan maa bayna asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulka inta u dhaxaysa ayay buuxinayaan. Kelimadaa fiiryarideeda, subxaana Allah, alxamdu lilah, waxaa lagu buuxiyaa hawaabka iyo ajirka laga helaya samada iyo ardada inta udhexaysa. Labadaa kelima midna waxaa weeyaan waa takhliya, midna waa taxliya. Subxaana Allah tanziihu naqaa'isi wa kulamaa laa yaliiqu lijalaalihi subxaanahu wa tacaala canhu, in wixii nusqaanoo dhanba Ilaahay laga nasaho, laga fogeeyo. Walxamdu lilaahina waxaa weeyaan ihbaatu sifaat alkamaal lilaahi rabbi alcaalamiin, in sifaatka kamaalka iyo qudsiyada iyo dhammaystirkao dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacala loo ihbaatiyo. Ka subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aan waa shay cibaado ahoo qowl ah, ajirka iyo hawaabka laga helina waa macnawi. Haddana maca daalika wax maxsuus oo xisi ah laga dhigayoo wax samadii ardada buuxinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala awooddiisu waxba kuma aha. Acmaashuna intii xisi loo bedelo yaa la miisaamaa, miisaan baa la saaraa. Wa nadacu mawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama, waa ku Ilahay leeyahay, nadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Marka miisaanka asagee la dejinayo waxaa lagu saaraya acmaashi baa la saari, camalkaasna jurmi buu leeyahay oo kafada labada kafatayn baa la yidhi, labada kifo. Xadiidu albitaaqa waa kii nabiga calayh salaam ka sheekeeyey, bidaaqa ama kaar laa ilaaha illa allahu ku qoran tahay iyo sijillaad intaas oo fayl oo dembi qofkan uu la yimid, yaa midna miisaanka la saari xumaanta, kelimadii iyo muxuuha bidaaqadin dhankaala la saaraya. Marka camalkii laftirkiisa in la miisaamayaad garanaysa. Markaasi laa ilaha illa allahu ay miisaankii cuslaanaysaa oo labadii kifo ay rajaxaysaa iyadu. Marka acmaashaas iyo kelimaadkaas oo dhan in la miisaamayo ina tusaya xadiidka iyo qur-aanka iyo adilada nusuusta. Waxaa ka mid ah kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani araxmaan. Thaqiil bale thaqiil waa wax cuslaynaya wa. Wasalaatu, salaaduna nuuru nuur wey. Salaaddu waa nuur, nuurun fi lqalbi, qalbiga ayay nuurinaysaa oo faaxishada iyo munkarka iyo xumaantao dhan intay saarto Yay iimaan iyo yaqiin iyo Alla kacabsi ka buuxinaysaa. Wejigana way nuurinoo qofka musalligay tukada iyo kuwaan tukanin isku weji ma aha. Qabrigana waa lagu nuuriyaa qofka musalligaa, nuur buu ku helaa. Qiyaamaha iyo xashrigana Ilaahay nuur buu oga yeelaa subxaana wa tacaala. Waa ka nabigeenna leh: "Bashir ilmashaa'iina fi dulami binuuri taam." Dadka socda xilliga mugdigaa salaadda u socda nuur oogu bishaaree. Wasadaqatu, sadaqada oo wax lala baxa xoolahana, burhaanun waa daliil iyo xujo cad tusaysa calaa sidqi iimaani lmusadiq, qofka musadiqee wax sadaqaysanaya iimaankiisa inuu run ay ka tahay. Leanna xoolaha bini aadamku way jecel yihiin. Wa tuxibuuna almaala xubban jamman buu Ilaahay leeyahay. Xoolaha aad baad u jeceshihiin. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Xoolaha jeceelkooda aad baad ugu daran tihiin ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Shayga marka aad loo jecel yahayna waxaa uun lagu bixin karaa wax laga sii jecel yahay qofka markuu helo ayuu ku bixin karaa. Marka markuu sadaqada bixinaayo, iimaan iyo Alla kacabsi iyo inuu Ilaahay u bedeli doono aakharana uga horraysa, waxaasuu ka jecel yahay xoolihii uu jeclaa. Marka burhaan weeyaan oo daliil iyo xujo cad weeyaan waxa uu sheeganaya islaamnimo iyo iimaana inuu ka run sheegayo sadaqadu uu bixiyaa tusaysa. Wa sabru, sabirkuna diyaa, iftiin iyo nuur weeyaan. Diyaa weeyaan, waa iftiin maca alxaraara bay qaarkood leeyihiin. Oo qofka markuu sabro oo macsiyada iska xanibo, iska reebo, oo masaa'ibta ku sabro, oo daacada iyo takaaliifta sharciga ku sabro, nooc xaraare iyo kuleel iyo mashaqa ayuu dareemayaa, noocaasuu dareemayaa. Marka waxaa la socotaa xaraaradaas, marka iftiin baa la socotaa. Huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuura. Marka diyuhu waxaa weeyaan waa iftiin maca alxaraara, lianna sabarka wuxuu wataa takaaliif iyo culays iyo mashaqa ayuu wataa, iftiinna waa leeyahay. Nacam. Wasabru, sabrkuna diyaa waa iftiin oo qofkaa wuxuu ku helayaa iftiin iyo diyaa iyo caaqibo wanaagsan iyo cidhib fiican buu ku heli. Waa ka uu leeyahay shaacirku: "Asabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu, laakinahu maxmuudun cawaaqibi." Nacam, laakinahu maxmuud alcawaaqibi. Cidhibtiisa mid loo hamaahadiyo wey. Nacam. Wasabru diyaaun waalqur'aanu xuja, qur'aankuna xujo wey. Laka aduu xujo kuu yahay, linafcika faa'iido kuu yahay. Haddaad akhriso, ku dhaqanto, tadabburto, ku khushuucdo, ku camal fasho, ku qanacsan tahay qur'aanka, ow amase calayka aduu xujo kugu yahayoo qofkii qur'aanka qaadan waaya, rumayn waaya, ku dhaqmi waaya, akhrin waaya, ku camalfali waaya, qur'aankaa berri la doodaayo xujo ku ah. Kullu naasi, dadka dhammaan buu nabigu yidhi, yaqdu way kallahayaan. Dadkao dhan way wada kallihi. Ka gurigiisa jiifa, sariirta xataa waa kallahaya. Waagaa baryey iyo qoraxdaa socota iyo falagaasi wareegaayo, wa kullun fii falakin yasbaxuun buu ku dhex jiraa, isagoo ku dhex dabaalan ku dhex jiraayo, falagaa dabaalanayo isagana ku dhex jiraa maalinta ayada ah. Walidaalika ayaa Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay qof walbaba xataa cala sariir hadduu yahay waa socdaa buu leeyahay. Nacam. Qof walbaba xataa sariirta hadduu saaran yahay qof socdo weeyaan, laakiin ama mutaqadim weeye ama waa mutaakhir, ama uu horay u socdaa ama gadaal buu u socdaa. Kullu naasi yaqdu, waa la wada kallihi. Oo maanta haddii lagu weydiiyo maxaad qabatay, sariirtan saaraa, salaaddii ma tukanin buu qof dhihi. Kuna wuxuu leeyahay waan cibaadayso, masaajidkaan aaday. Marka nin walbaba waxaa waye shaqu qabtay. Kullu naasi yaqdu. Haddii la kallahay, fabaayicu nafsah, qof walba naftiisi buu iibinayaa. Haddaad wax gadana ama ribix iyo faa'iidaad heli ama khasaara kugu dhici. Marka la gatay naftii, fa muctiquhaa, qof naftiisa waa xoreeyey, Alluu ka iibiyey subxaanahu wa tacaala, oo camal wanaagsan iyo khayr iyo wax janno uu ka helaayo ku gatay. Aw amase muubiqa, waa halaagay oo xumaan iyo macaasi iyo munkaraad iyo waxaan wanaagsanayn buu la aaday. Marka waa halaagsamaya. Qof walbase waa kallihii, naftiisana waa gadaya. Ee qof naftiisa ribix iyo faa'iido u soo jiida iyo ku khasaare u soo jiida labada umuur. Waa xadiid cadiim, xadiid aad u weyn oo inaan xisaabtanno oo adkaarta iyo khayrka iyo daacada iyo wanaaggana aan nafteenna aan huwinno, wixii xumaanoo idinla aan ka fogaana loo baahan yahay. Baabu wujuubi tahaarati lisalaat, tahaaradu inay waajib tahay, salaadana ay waajib u tahay. Bale shardu min shuruudi salaad weeyaan. Shardiguna waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam, wax haddii la waayo wixii loo shardiyana la wayn. Wayselaan qofkii tukana salaad ma jirto, saasay macna ka dhiganta. Qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuur, Qutayba bnu Saciid wa Abu Kaamil aljaxdariyu, walafdu lisaciid, lafdiga xadiidkana Saciid bin Mansuur baa. Qaaluu waxay dhaheen xadaanaa Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Simaak ibni Xarbin can Muscab bni Sacdin Qaala wuxuu yidhi dakhala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar ibn Khadaab Alcadawi radia allahu canhuma, saxaabigaa ibnu saxaabiga ah ayaa wuxuu leeyahay wuxuu u galay calaa ibni Caamir, ina Caamir buu u galay. Cabdullaahi baa la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Kurays, ninkaasuu u galay. Yacuudu asagoo booqanaya. Ninkaa markaa booqashuu ugu tegay Cabdullaahi bnu Cumar baa booqanaya, waa xanuunsanaa ibnu Caamirkan. Cuthmaan binu Cafaan bay ilma habreed yihiin, hooyooyinkood baa wada dhashay. Marka yacuudu asagoo booqanaya, wa huwa mariid, ibnu Caamirkanna waa xanuunsanaa, waa jiranaa Cabdullaahi ibnu Caamirkan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ibnu Caamirkii la booqday, alaa tadcu llaaha lii, Ilaahay miyaadan ii baryeenin, yabna Cumara, ibnu Cumarow? Waa xanuunsan yahay, tabar ma hayo, hadda si qabow oo jilicsan buu u hadlayaa oo dhimrin ay ku jirto. Alaa waa iska cardi, alaa tadcu llaaha lii yabna Cumar, ibnu Cumarow miyaadan Ilaahay ii baryeenin inuu icaafiyo i bogsiiyo? Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi innii samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun salaad bikayri duhuurin, weyse qaada'aan, weyse la'aan iyo dahaaro la'aan salaad la aqbali maayo, lama aqbalayo. Qabuulkuna waxaa weeyaan ijzaha ayaa ka horreeya. Horta salaadaada inay asaxdo, markaasaa aqbal iyo aqbal la'aan Ilahay baa u taala subxaana. Kol haddii marka qofkaba uuna weyse qabin, salaaddiiba kama asixinba. Cadamu lijzaana yataratabu cadamu alqabuul, inaan laga aqbalin camalkiibaa ka ratibmaya. Laa tuqbalu salaatun bikayri duhuurin, dahaaro la'aan salaad lama aqbalo. Walaa sadaqatun, sadaqana lama aqbalo, min ghuluulin, khayaamo xaggeed ka ahaatay, oo xoolo qofka uu soo khayaamay oo uu soo dhacay, sadaqa uu baxsaday, waxba ka heli maayo, ajriya hawaab ka heli maayo. Markuu bixinayana wuxuu u bixinayaa calaa niyati takhallus buu u bixin, ee calaa niyati thawaab iyo ajri aad ka heshid uma bixinayo. Hadduu meel kale uu ku celiya u waayo, dowlad buu ka soo qaaday, dowladdiina fasaad baa iyadaba faraha kula jirtaa, qofka u horreeya loo celiyaa laqaaya oo dalam siinaya, marka waa meel ka daran bay sii geli oo khamri iyo balaaya lagu sii cabi karaa. Si aad yeesha ma haysid wixiina inaad ka takhallusaad rabtaa, marka waad bixin kartaa, dadkaad siisiin kartaa, meelaad ku bixin kartaa, laakiin calaa niyati takhallus, inaad isdhaafiso ood ka dhexbaxdaad rabtaa. Marka niyadaasi yaa bimathaabati tawbati nasuux, qofka toobad keenay oo kaluu noqonoo ajirka halkaasaad ka heli, ee sadaqa aad bixisay ajir kama helisid. Walaa sadaqatun min ghuluul, khiyaamo xaggeeda, xoolo la khiyaamayna sadaqo lagama helo. Wa kunta waxaad ahayd adiguna ibnu Caamirow cala albasra, Basra korkeeda yaad madax u ahayd. Wa kunta waaliyan cala albasra, Basraad waali u ahaan jirtay. Hadalku waa sarbeeb, wuxuu ka dhigan yahay ii ducee baad leedahay. Ducaduna aadaab iyo shuruud bay leedahay. Waxaa ka mida inaad xalaal cun tahay, waxaa ka mida inaadan khiyaamo iyo ghuluul la imaanin. Adiguna Basraad madax ka aheedoo waxaad bixinaysay oo waxaad soo dhacday buu ahaa oo ajir iyo thawaab kama helaysid. Ducada ijaabadeedana markaasi arrinta meeshaasi waa yar adag tahaye, toobad baa ugu baaqaya marka. War isgaadh weeyaan macnaha, isgaadh oo radul madaalim intaad samayso, wixii aad dhacday oo dhan iska celiso, Allah aad ka baqdo, toobad keento, markaas Ilaahay toobadda waa aqbalayaa intaan la gaarin qarqarada iyo sakaraatulmowtka. Saasuu marka ugu baaqayaa. Marka laakiinse ducada halkaasi Ibnu Cumar radia allaahu canhu wuxuu ahaa saxaabada dadka aad iyo aad cibaadada iyo mutaabacada aad ugu tashadud u ahaa. Wa ilaa qofka faasiqa bal ee gaalkaaba loo ducayn karaaba, gaalkaaba loo ducayn karaa bilhidaayati waltawfiiqi watawba, towbaa loogu ducayn karaa. Ilaahu hanuuni, allahuma hdi qawmi fainahum laa yaclamuun, iyo allahuma hdi dawsan waati bihim hidaaya ayaa looga barya Ilahay inuu hanuuniyo ayaa Ilahay looga barya subxana wa tacaala. Markay nabiga u imaadaan reer kuwa gaala oo yuhuuda oo intay qori sanka iska geliyaan hindhisoodan alxamdu lilah ay dhahaan, yarxamuka Allah inuu dhuhu rabaa yay rabaa nabiga inuu naxariis Ilahay uga baryo, yahdikum Allah buu dhihi jir. Allah ina hanuuni, horta hanuunka yaa ka horraysa. Marka hidaayo waa loogu baryi karaa. Qaala xadaana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa wibnu Bashaar, Maxamed ibnu Bashaar bin Daar, qaala xadaana Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucbatu wbnu Xajaaj xaa waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Xusayn ibnu Caliy can Zaa'ida bni Qudaama qaala Abu Bakr wuxuu jira Wakiic, Abu Bakr iyo Wakiic waxay dhaheen can Israa'iil ayagoo ka warinaya, Israa'iil ibnu Yunus ayay ka wariyeen. Kulluhum buu ku yidhi. Marka Shucab bnu Xajaaj iyo muxuu ahaa Zaa'ide iyo Israa'iil kulluhum can Simaak ibni Xarb, Simaak ibni Xarbi bay ka wariyeen bihada alisnaad can inabiy sal slam milah, mutaabaco weeyaan bimilihi xadiidkaa horeen soo marray wax lamida. Abu Cawaana oo Simaak ibnu Xarbi riwaayada hore ka warinayay ay saddexdanba mutaabacinayaan. Qaala xadaana Muxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani Qaala xadaanaa Macmar ibnu Rashid Alasdi can Hamaam ibni Munabih, akhii Wahb bnu Munabih. Wahb bnu Munabih ninkii la dhihi jiray walaalkii weeye. Labadaba laba imaam weeyaan ahoo macnaa aimatulxadiidka ka mid a, Hamaam ibnu Munabih iyo Wahb ibnu Munabih. Qaala wuxuu yidhi Hamaam: hada ma xadaana Abu Hurayrata can Muxamedin rasuuli illahi sal slam, fadakara axaadiia minha. Waa saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra la yihahda, saxiifatu Hamaam iyo riwaayatu Hamaam can Abi Hurayra saasuu ku wada wariyaa. Markaasuu Muslim marka hadba in kaaga soo qaaday maxalu shaahid uu kaaga soo qaadaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, shaahidkii buu kaaga soo qaadaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa axdaa, hadduu xadao, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Markii la weydiiyey Abu Hurayra, nin Xadramuud u weydiiyey, mal xadau ya Abaa Hurayra? Wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraad buu yidhi. Waad neefta dabada ka soo baxda ayaa waxaa la yidhaha xadad la yihahdaa. Wax allah wixii weysada buriyo o dhanna waa soo gelayaan. Laa tuqbalu salaatu axadikum idaa axdaa, hadduu xadaa, xataa yatawada. Idaa axdaadaas marka lama kala qaadin hadduu yahay qof naasiya oo halmaamay iyo hadduu yahay daakir, intaba lama kala qaadinoo hadduu xasuusan yahay hadduuna xasuusnayn. Maalan salaaddii buu tukaday isagoo weyse qabin, markuu tukaday kadib buu xasuustay inuu weyse qabo, inuu weyse lahayn oo xadad uu qabay. Salaaddi waa inuu soo celiyaa, salaaddi waa inuu soo celiyaa oo shardigii salaada oo wuduu iyo weyse aha la waayey ayaa la waayey. Laakiin culamadu waxay leeyihiin hadduu markuu tukaday kadib uu maradiisa nijaaso ku arko ama cawradiisii maradii waxuu ku arko, waxyaalaha taasoo kale ah, laa yuciidu salaata, salaaddiis ma soo celinayo. Awaamirta iyo muxuu ahaa waxyaalaha maxduuraadka ay kala qaadayaan. Wixii lagu amray oo tahaaro oo kalea laabudda inaad la imaato. Laa tuqbalu salaatu axadikum ida axdaa xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Yatawadadan waxaa loo wadaa yani yatadahar. Dahaaradaas weyse biyana way noqotaa, tayamum iyo gebagabana wuu noqdaa lagu gebagabaysto. Marka ilaa uu xadadkii iska kor yeelo. Baabu sifati alwuduu'i wa kamaalihi, weysada tilmaanteeda iyo weysadii oo dhammaystiran ayaa laga hadlayaa. Kamaalka waxaa laga hadlayaa weysada waxaa weeyaan waxay qabtaa aqal iyo awsat iyo akmal bay qabtaa. Tawada'a nabiyu sala allah alay slam maratan maratan, tawada'a nabiyu maratayni maratayni, tawada'a nabiyu sala allah alay wasalam alaatan alaata, intaba way soo arortay. Isbaaq baa la yihahdaa kamaalka, isbaaq oo inaad weysada saddex saddex aad xubin walba mariso. Dabcan waxaa khilaaf ka taagan yahay, fuqahadu ku kala go'een bayna ashaaficiyati min jiha wa bayna aljamhuuri min jihati weji madaxa masixidiisa. Madaxa masixidiisa lasku hayaa, ma soo gelayaa tikraarka? Waa masala khilaafiya wey. Qaala xadaanii Abu Taahir Axmed bnu Camr bn Cabdillaahi bni Camr bnu Sarxin Albasri waxarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala waxay yidhaahdeen: akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Albasri, can Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri ana Caطaa ibnu Yaziid Allaythi akhbarah ana Xumraan ibnu Aabaan mawla Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhum akhbarahu, wuxuu u warramay Xumraankaasi Yaziid buu warramay, Cada ibnu Yaziid buu warramay, ana Cuthmaan bnu Cafaan amiiru lmu'miniin radia allahu canhu wa ardaah dacaa, wuxuu u yeedhay, biwadu'in, weyso, fatawada'a, waa weysaystay. Weyse ii keena intuu yidhi wuu weysaystay. Waxaa laga qaadanayaa weysada iyo waxyaalaha cibaadada lagu gaarayo wasaa'isha ah inaad khaadim u adeegsan karto oo qof kuu keeni karo oo aad dhihi karto qof ii keen. Dacaa biwadu'in fatawada'a, waa weysaystay. Markaas fatawada'daasi ijmaalka ah tafsiilkeeda uu bilaabay. Faqasala kafayhi, labada sacab buu dhaqay, alaaa mara, saddex jeer. Waa faraxashaa loo wadaa, intaada weelka iyo waxba gelina faraxalo marka hore. Waa faraxashay. Uma madmada, waa laqluqday. Wastanthara, waa iska soo firdhiyey. Istinhaarka waa istinshaaqu ka soo horjeedaa. Istanshaqa waa sandaarsadoo sankii biyihii geliyey. Wastanthara waa iska soo firdhiyey. Marka istinhaar ma suuroobayo ilaa istinshaaq la helo. Marka istanshaqa meesha ku jirta, waa sandaarsadoo biyihii uu geliyey, kadib wastanthara, waa iska soo firdhiyey. Uma hasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, alaaa maraat, saddex jeer ayuu wejigii dhaqay. Soo maartay? Alaaa maraat kamaalka wey, saddexdaa lagama badin karo. Oo qofkii afar jeer wejigiisa dhaqa asagoo og oo garanaya, bidcuu la yimid, ziyaaduu la yimid, qulugu buu la yimid. Lamana baahan arrintaas, ma bannaana. Marka waa saddex baa ugu badan, lagama badin karo. Waa khayr baan kordhisan oo waa iska sii ziyaadsanay lama ogolo. Waxaa weeyaan wixii muxadad ah oo tiradeeda ay go'an tahay in wax lagu daro ziyaadadaasi bidcay noqonaysaa. Waxay soo gelaysaa man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu, laga aqbali maayo. Bidcana ajirna keeni mayso, bale dembi baa kaa soo gaari. Alaaa maraat buu wejigii dhaqay. Wejigaas marka la dhaqayana waa in xoogo wax lagu daro xagga fooda iyo dhinacyaha wax laga gaarsiiyo, oo shaygan markaa hadduuna dhammaystirmaynin in maaragtay wax ziyaadaha lala imaada mooyeene, ziyaadada waajib ay noqonoo qaacidadii Ay fuqahadu ay dhihi jireen maa laa yatimu alwaajib ila bihi fa huwa waajib. Waa inaad marka aad haddaad tira wejiga maan ku joojinaya, waxbaad ka tegi kartaa. In yar haddaad ka tagto, in ciddi dhan haddaad wejiga ka tagtana, weysadaadi badala, waxba kama jirto, maba asixin, maba guntamin. Marka ixtiyaad ha lala imaado oo markii wejiga la dhaqaayo waxooga ha lagu daro. Weliba waxaa weeyaan qurri iyuu nabiga calayh salaam ku tilmaamay ummadda Nabi Maxamed calaamada lagu garan doono, qurun muxajaliin, wejigoodaa dharan, gacmuhuna maarata waa dharanya, wejigana waa nuuraya oo ifaya. Uma gasala yadahu, gacantii buu dhaqay, alyumna ee midigtaheed, ilalmirfiqi, jiqilka laga gaadho, alaaa maraat, saddex jeer. Marka mirfiqa waa soo gelayaa, mirfiqa waa soo gelay oo haddii qaayada iyo maqiga ay isku jinsi yihiin dakhala, waa soo geli. Waxa ilaah ka horreeya iyo waxa ka dambeeya isku jinsi haddii yihiin oo yadda waxaa weeyaan waaydiyakum ila almaraafiq, waaydiyakum ila almaraafiq. Marka maraafiqdu waxay soo gelaysaa yaddi bay soo geli. Saas darteed waxaa weeyaan waxa ilaah ka horreeya wax ka dambeeya hadday isku jinsi yihiin, waxa ilaah ka dambeeya waa inuu xukunkii kii ka horreeyey, wax ilaah ka horreeyey waa inuu galo. Wa calayhi ila almaraafiqi, maca almaraafiq baa la akhrinaya, saasaa marka lagu fasiri maca almaraafiqi. Laakiin hadday kala ilaada waxa ka horreeya wax ka dambeeya ay kala jinsi yihiin, ma soo gelayso, markaa ma soo gelayso. Oo uma atimu siyaama ila alleyl oo kale, uma atimu siyaama ila alleyl. Waxa soonku waa nahaar, maalin weeye, habeenkana waa afur. Marka ila leylida macnaha maaha habeenkii ayaa qaarka soonkii lasii wadaaya ma aha. Ee waxaa weeye qoraxdaba hadday dhacdo khalaas. Ila almirfaqi alaaa maraat, saddex jeer xusullaha ama jiqilaha waxa tirahdaba ayaa la dhaqi, iyagana waa lagu dari. Weliba kor in loo sii qaadaa fiicanoo si hadhow qiyaamaha nuurka iyo iftiinka iyo xulalka iyo biladaha qofka loo gelinayo quruxda ay ugu badato. Waa sunno, laakiin waajibka marka laga hadlaayo marfiqeynka iyo jiqilaha inuu dhaqo weeyaan. Uma qasala, wuxuu dhaqay Cumaan yadahu, gacantiisa, alyusra, bidixda, mila dalika, sidii midigtii oo kale u dhaqay bidixdiina. Uma masaxa ra'sah, madaxiisibuu haddana masaxay. Soo ma aragti? Masaxa ra'sah. Intii kale maxaa la soo lahaa? Alaaan, xataa lugaha soo socda alaaan, laakiin madaxii maxaa la yidhi? Masaxa ra'sahu basa lagu daayay. Tafsiilka markaa inta kaleba haddii la tafsiiliyey, middan laga aamusay waxaa weeyaan asalkiibu ku noqonayaa inaan cadad iyo tiro aysan jirin oo hal mara ay kaaga filan tahay madaxa masixidiisa. Axaadiista Cumaan binu Cafaan ee saxiixada dhammaantoodna sidaas weeyaan. Riwaayad daciifa jirta oo Cumaan binu Cafaan laga wariyo alaaan, taa waa daciif wey. Waxaana iyadana sii caddaynaysa masxu ra'si hal mar inuu yahay riwaayat Cabdullaahi bnu Zayd, wa masaxa ra'sahu maratan, way caddaysay, way saraaxootay, hal mara la masixi. Ama alimaamu Shaafici raximahullah isagoo wuxuu qaatay in la masaxaayo madaxa saddex jeer, saddex jeer in la masaxaayo ayuu qaatay oo nusuusta uu ka fahmay, nusuusta uu ka fahmay. Uma qasala rijlahu lyumna, lugta midigta ayuu dhaqay, ila alkacbayni, anqawyaha, alaaa maraat, saddex jeer. Uma qasala lyusra, bidixdii, lugta bidixdeed, midla dalika, sida tii midigta oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan binu Cafaan: ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, nabigaan arkay oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, saan u weysaystay oo kale wax u dhow ayuu maarata weysaystay, ila naftirkeeda ma noqon karto weysadan oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man tawada'a, qofkii u weysaystay, naxwa wuduu'i haada, sidanan u weysaystay oo kale, uma qaama, istaaga, fa rakaca rakcatayn, laba ragcadood tukada, laa yuxadiu, uuna sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa, wax adduun iyo mashquul kale uuna ka sheekaynin. Macnaha waxaa la wadaa asagoo qalbigiisa uu qaabishan yahay Allah, uu ka muuqdo khushuuc, qur-aanka uu akhrinayo la socda, aan waxba sheeko kale iyo adduun kale aan gelin qalbigiisa, qufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafay buu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Halkan waxaa laga qaadanayaa waysada markaad weysato in salaad la tukadaa fiican, rakaca rakcatayni. Ragcataynkaasi haddaynan salaaddii waajibkeed markaaba aad gashana way soo gelaysaa, oo almaktuuba imaan doonta, salaaddii faradkeed yaa tukatay, weysada ku tukatay, qufira lahu maa taqadama min dembi, iyadana way soo gelaysaa. Laba ragcadood oo markaad weysaysata oo dhan lala imaadana ayaduna waa lagu fasiray, oo kii Bilaal ibnu Abi Rabaax radia allaahu canhu wa ardaa, muadinkii nabiga uu yidhi: jannada markaan galaba waxaan maqlaa shanqadhaadee, maxaad ku gashay? Wax gaar ahoo mutamayis aad ku tahay oo aad kaga duwan tahay dadka kale, bal sheeg oo khaas ah, ila wixii kale waa lagula leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: markaan weysaystaba, xilli alla xilligaan weysaysto, salaad baan tukan jira, laba ragcadood baan tukan jira, ayuu yidhi. Marka ajir iyo thawaab baa laga helaa. Ayib, xadiidka markaa wuxuu inoo caddaynayaa fadliga weysadu ay leedahay iyo ajirka laga helo iyo dembi dhaafka laga helo haddii weysada sida saxdeeda loola imaado. Sidaa darteed qofka muslimka markuu weysaysanayo Ha isku dayo weysadiisii inuu u weysaysto sidii akmalkeeda dhammaystireed. Akmalkaana wuxuu ku imaan karaa khuruuj can alkhilaaf, wax allaala wixii weysada ku saabsan khilaaf bayna alculamaa inuu ka baxo, inuu iskaga tago. Oo culummada qaar baa waxay qabaan tasmiyada bismillaahida, masalada waa khilaafi wey. Marka la weysaysanaya bisinka ma lala imaanaya? Waa masala khilaafiya. Altasmiya, almadmadma, luqluqashadii ayaa ka mid ah, alistinshaaq sandaarsigii baa ka mid ah oo lasku hayaa waa waajib iyo may waa sunno ayaa lasku hayaa. Waxaa ka mid ah anniya, weysada niya ma u baahan tahay, shardi ma tahay iyadoo cibaadada logyahay niya inay shardi, inama alacmaal binniyaat, laakiin weysada hal hiya cibaada macquulatu macna am laa? Muran bay geliyaan fuqahada, muran bay geliyaan. Tartiibka weysada in la tartiibiyo xubnaha sidan aayaddu ay u sheegtay in loo tartiibiyo, ayaduna khilaafa ka taagan, hal huwa waajib am laa? Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo waxaa la hayaa un sifata wuduu'i weysadiisa muratab inay tartiibiyey, uu farxashay, wejiga ka bilaabay, saa u waday lugaha ayaa la hayaa. Almuwaalaat in la xidhiidhiyo, muwaalaadkuna waxaa weeye xubin walba markaad dhaqayso tii ka horraysay intayna angegin waa inaad dhaqdaa. Wejiga markaad dhaqdo, gacmaha waa inaad dhaqdaa intuuna wejiga angegin. Hadihi muwaalaat, muwaalaadka sidaasaa la yidhaahda. Ayaduna waxay ka mid tahay masaa'isha culummada isku hayaan, mawaajiba ma sunna. Waxaasoo dhan marka khuruuja can alkhilaaf la imow, bismillaahi niyadii la imow, luqluqashadii sandaarsigii la imow, tartiibkii la imow, muwaalaadkii xidhiidhkii la imow, si ayna kuu dhaafin ajirkan iyo hawaabkan intan leeg, suuna kuu dhaafinba. Khilaafkaba waxba sooba afjarba, soo afjarba. Ufira lahu maa taqadama min dambi bali dambigiisa wixii hormaro dhan baa loo dhaafaya. Saqaa'irtii jamhuurtu ku xumbaareen, laakiin hadduu qofku niyad wanaagsan iyo ikhlaas iyo khushuuc oo la imaado salaadda uu tukanayo, weysada uu la imaanayo, niyadiisa aad ay u sarrayso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ajirkiisa u ziyaadiyo, dembigiisana u dhaafo xataa alkabaa'ir, dunuubta waaweyn. Laakiin adilo kalaa ku xumbaaraysa culummadu inay dhahaan saqaa'irtaa loo jeedaa iyo qur'aanka iyo sunnadaba, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum iyo ida ijtunibat alkabaa'ir, axaadiista inoo imaan doonta. Oo salaadii yani salawaat alkhams baa la yidhi. Salawaat alkhams markii laga hadlaayey, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaanun ilaa ramadaan in laga gaaro, waljumca ila aljumca mukafiraatin lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Marka haddii salaaddii faradkaheedba dhaafidda qofka loo dhaafaayo lagu xidhay kabaa'irta hadduu ka tago oo saqaa'irun lagu dhaafi, weysadiina min baabi awlaa saqaa'irtun baa lagu dhaafi bay qaar qaateen. Gufira lahu ma taqadama min dembi. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Maxamed bin Muslim weeyaane, wa kaana wuxuu ahaa culamaa'una, culammadaannadii. Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu soo gaaray saxaabadii uu soo gaaray, culimmadiisa ka mid ahaa. Yaquuluuna waxay dhihi jireen, hada alwuduu'u weysadani asbaqu maa yatawada'u bihi, waxa ugu xeel dheer weeyaane qofka uu ku weysa axadun qof uu ku weysaysto lisalaad, salaad uu weysaysto. Marka laga hadlayo weysada waxaa asbaq ah sifadan ayada ah. Asbaq waxaa la dhahaa akmal, ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan. Saddex xubin walba haddaad mariso ama dhaqdo ku filan. Waxaa madaxa ka ahayn oo muranka ku taagan yahay, raajixuna uu yahay in hal mar la masaxo, oo laakiin masaxa asaga ah khuruuja can alkhilaafti baan gelaynaayo in aqbala wa adbara madaxo dhan la wada masaxo, sidaasaa afdala, bikhilaafi maa dahaba ilayhi Shaaficiya oo wax yar oo kugu filan yahay wax masax lagu tilmaami karo ayay dhaheen. Intii marka qowlka raajixa uu kaa noqon lahaa oo ajir iyo hawaab ku dhaafi lahaa, madaxo dhan masax, madaxoo dhan masax. Marka asbaq maa yatawada'u bihi axadun lisalaat, wax ka badan saddexdaasi ma jirto, mana bannaana. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama qaala xadaana Yacquub bin Ibraahim, Yacquub bin Ibraahim ibnu Sacad bin Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri way. Qaala xadaanii abi, aabihiisna waa Ibraahim ibnu Sacad bin Ibraahim bin Cabdiraxmaan, can Ibni Shihaab Azuhri asaguna can Cataa ibni Yaziid Alaythi can Xumraan ibni Aabaan weeye mawlaa Cuhmaana annahu ra'aa Cuthmaan buu arkay oo dacaa biinaa'in, weel buu u yeedhay oo weyse ii keena buu, fa afraqa calaa kafayh, labadiisa sacab buu korka biyihii kaga shubay alaaa miraar. Intaadan faraha gelinin weelkii biyaha ah, korka biyaha kaga keen marka hore faraxalo. Faqasalahumaa, waa dhaqay labadii sacaba, waa farxashay. Uma adkhala yamiinah, midigtiisiibuu wuxuu geliyay fil inaa'i weelkii. Marka haddaad farihii dhaqatay oo gacmahaadii aad ogaatay inaad nadiifisay, weelkii weysadaha gacanta waad gashan kartaa, walow biyaha haba yaraadaane waad gashanaysaa. Markaa mustacmalla biyihii ma noqonayaan. Calaa niyat alikhtilaaf ayay qaarkood dhahaan. Markaad gelgelinayso gacanta aad gelinayso kuma dhaqayside, inaad soo qaadato unbaad u niyoonaysaa, inaad iyadaas isticmaal kama wadid. Saas dhahaan, niyat ikhtilaaf waxsaasay ku dhahaan. Uma adkhala yamiinahu fi linaa, weelkiibuu geliyey. Famadmada, waa luqluqday, wastanthara, intuu sandaarsaday oo sanka biyihii geliyey iyo wastanthara, iska firdhiyey. Uma gasala wajhahu alaaa maraat, saddex jeer buu wejigiisi dhaqay, wayadayhi iyo gacmihii ilalmirfiqayni, jaqollaha iyo xusullaha ay la socoto, alaaa maraat, saddex jeer. Uma masaxa bira'si, madaxiisii buu masaxay. Uma gasala rijlayhi, labadiis lugood buu dhaqay, alaaa maraat, saddex jeer.
Madaxii markaas markaa masaxa ra'sihi hal mar unbaa lagu xumbaari. Waxyaalaha ay daliishanayaan jamhuurta waxaa ka mid ah inaan madaxa aan masixiisa sida xubnaha kale unan ahayn. Madaxa masixiisa marka horeba takhfiif waa la fududeeyey oo xubnihii kale waa la dhaqay. Maxaa isaga loo masixi? Litakfiifi, xaraj iyo culays baa ku jiraade madaxood mar walba biyo iskaga shubto oo biyo kaa da'aan. Marka haddii marka horeba takhfiif loogu talagalay, wixii takhfiif iyo fududeen loogu talagalay inaad saddex ka dhigto, waxaa weeyaan waa khilaafsan yahay maqaasidii iyo ujeeddadii iyo xikmadii bay khilaafsan tahay. Uma masaxa bira'sihi uma gasala rijlayhi alaaa maraat. Uma qaala wuxuu yidhi, qaala Cuthmaan, qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, man tawada'a naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale ninkii u weysaysta, uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood tukada, laa yuxadiu uuna ku sheekaynayna fiihimaa labada ragcadood dhexdooda nafsahu naftiisa, gufira lahu waxaa loo dhaafay maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafayaa. Salaad khushuucleh hadduu tukado oo uu qaabishan yahay oo uu la socdo oo uuna mashquul uuna ku jirin iyo sheeko xadiidu nafsi, waa loo dhaafaya dembigiisa. Baabu fadli lwuduu'i wa salaati caqibahu, weysada fadliga ay leedahay iyo salaad in la tukado caqibahu, weysada gadaasheeda. Salaad farada haddaad la kowsato sax, haddii kalena ayadaaba sunno wadato oo sunnatulwuduu ayay leedahay. Xilli kastana waa tukan kartaa maadaama ay tahay salaatun daati sabab, ay sabab leedahay, xilli kasta waa tukan kartaa. Oo xillihii la nahiyey ee la diiday xataa waa la tukan karaa, liannahu sabab bay leedahay. Adilo kalena caddaynaysa salaadaha sababta leh in xillina ayna ku xidhneen oo wax reebi kara aysan jirin. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala Cuthmaan bn Muxamed bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim Alxandali ibnu Rahawayhi qaala walafdu Qutayba, lafdiga xadiidkana waxaa iskale Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil Aburaja. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa wa qaala alaakharaani xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Hishaam bin Curwata can abiihi Curwa bnu Zubayr, Curwatu ibnu Zubayr ibnu Cawaam Alasadi, taabiciyun min alfuqahaa'i sabca buu ka mid ahaa fii casri taabiciin. Curwa bnu Zubayr yulaqab, laqabkiisa waxaa la dhahaa ibnu cajaa'is aljanna, ibnu cajaa'is aljanna, afartii cajuuso ee jannada galay. Carabiga de cajuuso, innaga af Soomaaliya haweenkeenna iyo dadkeennaba waa ka caroonayaan cajuuso marka la dhaho. Cajuusadu waa qof weynaado oo duqoobay oo cajazay oo xoogiisa iyo nashaadkiisa u yaraaday. Marka afar haween oo waaweyn oo ahlu janno ah ayaa marka yuu ka farcamay. Oo Curwa binu Zubayr wax laga hadlayo mogtahay, hooyadii ma taqaana? Ya Asma binta Abubakar wey, daati nidaaqayn. Habareertiina Caaisha binta Abibakar Asidiiqa binti Sidiiq. Ayib, eedadiisna ya waxaan u jeedaa ayeydiis oo aabbihii dhashay, Safiya binti Cabdilmutalib, soo maaha? Camatu rasuulillaahi ee ayeydiis ah. Dhinacan kalena aabbihiisaas Zubayr waxaa asagana eeddo u ah hooyadii garanay Zubayr hooyadii oo Safiya weeye, laakiin eedadiis waayo Khadiija bintu Khuwaylid, oo Zubayr bin Cawaam bin Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid waayo, cajaa'is alarbaca oo saxaabiyaad ah. Marka Curwa binu Zubayr radia allahu canhu can Xumraan mawla Cuthmaan binu Cafaan qaala samictu Cuthmaan binu Cafaan baan maqlay wa huwa bifinaa'i lmasjidi, masjidkii nabiga calayhi salaam ardaagiisa isagoo jooga iyo meesha barandhada la dhaho. Fa ja'ahu lmu'adinu, mu'adinkii baa u yimid cinda alcasri, casrka agtiisa iyuu u yimid si aadaanka waqtigii waa la gaaray, isdiyaari waayo. Fadacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in weyso, fatawada'a waa weysaystay. Uma qaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay la uxadiannakum waxaa inii sheegayaa xadiian xadiid, lowlaa aayatun aayad haddayna jirin fii kitaabillahi qur-aanka ku sugan maa xadadtukum iniima sheegeen. Aayaddaa haddaynan ahayn, aayaddu waa aayad in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu, aayaddaa ka hadlaysa wey lacnadda qofka, yani in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat, aayaddaa ka hadlaysa kuwa wixii bayinaad ahaa qarinaya. Marka maxaa la yidhi? Ulaaika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, lacnad baa loogu goodiyey, waa kabiira min alkabaa'ir. Aayaddaas oo ka hadlaysa cilmiga in la qariyo in lagu naargeli oo lacanad iyo dembi kaa soo gaari haddaynan ahayn maba sheegeen buu leh. Waxay ugu xumbaaraysa inaan cilmiga qariyo yaa laysku haystaa. Xadiidkii nabiga calayh salaam waa adkeeyey oo man su'ila cilman uma katamahu uljima bilijaami min naar, ninkii intii cilmi la weydiiyo qariya naar baa afka loo gelinaya, lagu xakamaynaya cilmigaas isaga ah. Marka haddii wax shara kaaga imaan uusan jirin, qofka ku weydiinan tacanud uuna oola jeedin, tacanud iyo inuu adiga kugu dhibo uuna oola jeedin, uuna oola jeedin muqaarana iyo uuna culammada isku fiiriyana uuna oola jeedin, qof cilmi iyo faa'iido raba hadduu yahay in laga maarata loo jawaabo Oo loo sheego ayaa la rabaa. Haddii markaas arrimaha jirin. Ayib, aayaddaa haddayna jirin, maa xadatukum iniima sheegeen inii samictu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay. Waa ka xadiidkii. Wuxuuna ugu sheegayna wuxuu leeyahay waxaan iniima sheegeen, wuxuu u leeyahay xadiidku waa xadiid camal yar oo ajir weyn laga helaayo iyo thawaab weyn. Marka waxaan ka yaabay itikaal inaad isaga un ictimaadaan oo camalkii kale intaa iska dhaaftaan, intawna ag fadhiisataan, tanaan ka baqaya. Laakiin aayaddaasa igu xumbaari inaan sheego wax kastaba ahaatee. Inii samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul laa yatawada'u rajulu muslim, rajul muslima ma weysaysto, fa yuxsinu lwuduu'a, weysadana ma hagaajiyo oo shuruudda weysadii waajibaadkeedii iyo aadaabteedii ma ilaaliyo, fa yusalliya salaatan, salaadana ma tukado, ilaa hadduu tukado intuu saa weysadii u hagaajiyo, gafara allahu lahu, ilahay wuxuu u dhaafa maa baynahu, asaga xilligaa uu taagan yahay, wa bayna asalaati alati taliha, salaada ku xigta inta u dhexaysa dembiga waa loo dhaafaya. Waxadaanaahu Abu Kurayb, salaada u weysaystay midda ku xigta. Waxadaanaa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamdani qaala xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama xaw xadaana Zuhayr bnu Xarbi Abu Kurayb qaala xadaana Wakiixa xadaana Ibn Abi Cumara qaala xadaana Sufyaan jamiica can Hishaam bay ka wariyeen bihada isnaad. Wa fii xadiidi Abu Usama fayuxsinu wudu'ahu, weysadiisi hagaajiya, uma yusalli almaktuuba, salaad farada tukada. Almaktuuba bay riwaayadan sheegtay. Riwaayadii kalena maxay sheegtay? Ragcatayn. Ragcataynkaana waxay tusays kartaa inayna farad waxba ahayn, ila salaadaho dhan maktuubada ah ragcatayn waxaa un kaga jirta salaada subax. Marka waxaad garanaysaa in riwaayaadku ay iskhilaafsan yihiin. Salaadun inaad ku tukato, haddii tu farad aad la kowsatana ku tuko, weysadaasi ajirkaasaad ka heli. Haddaad sunno tukato, xadiidi Bilaal iyo siduu sheegay xadiidkaa soo marray, iyaduna waa sidoo kale wey. Salaad un ku tuko markaad weysaysato. Waxadaanaa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Yacquub bn Ibraahim qaala xadaanaa abi can Saalixin qaala Ibnu Shihaab walaakin Curwatu, Curwa yuxadiu wuxuu ka warramay can Ximraan annahu qaala inuu yidhi falamaa tawada'a Cuthmaan, markuu weysaystay, qaala wuxuu yidhi wallaahi laa uxadiukum inaan inii sheegaynin, la uxadianakum dheh, xadiian baa inii sheegaya, wallahi baan ku dhaartay lowlaa aayatun fii kitaab illah, aayad kitaabka Ilaahay Qur'aanka ku sugan haddaysan jirin, maa xadatukumuu iniima sheegeen, inii samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam oo yaquulu leh laa yatawada'u rajulu, nin ma weysaysto, fayuxsinu wudu'ahu, weysadiisii ma hagaajiyo sidii loo baahnaa, uma yusallii salaata, salaada ma tukado, ilaa hadda intaa dhacdo gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu, asaga iyo salaada uu tukaday, wa bayna salaati alatii taliha, salaada ku xigta. Qaala Curwo wuxuu yidhi alaaya, aayadda ku xumbaartay Cuthmaan inuu xadiidkan sheego ku xumbaartay, hiya qowluhu tacaala wey ina aladiina yaktumuun maa anzalna min albayinaati walhuda ilaa qowlihi allaacinuun laga gaaro. Aayadda ayada ah qof kasta oo cilmi iyo aqoon garanaya ama su'aal cilmi ah la weydiiya ama lisaanulxaal ama lisaanulmaqaal, meel xumaan iyo dembi laga samaynayo dadkuna ay ku xumbaaraysa inay sameeyaan jahli, waxay ka dhigan tahay inay wixii samaynayaan aqoonlaan u samaynayaan. Kaanahu marka ayagoo leh annaga sidanaa sax u aragnaaye, haddayna sax ahayn culummada ha noo sheegto, culummada noo caddayn laheed ayay leeyihiin. Su'aal baa meesha ku jirta dimnan, marka su'aal bay soo gelaysaa. Marka qofka ka qariyaa oo aan sheegin oon caddaynin shaygaa isaga ee xumaanta aan caddaynin, waciidkan daran ee aayaddan ay sheegtay baa yaa looga baqayaa in maaragtay lacanad ay ku dhacdo, inta wax lacanadooda ay dusha ka fuusho ayaa marka qofkaa looga baqayaa. Marka taasaa igu xumbaaraysee hadalbadni iyo shahwatulkalaam iyo halagaa sheegay iyo ismuujin midna igama aha ayuu leeyahay Cuthmaan binu Cafaan inaan hadda maarata wax idiin sheeg sheego. Waxay xumbaaraysa waasica diiniga iyo aayadda iyo Qur-aanka iyo sunnadaasi iyo waxaa ku soo arooray masaa'ishaasa dafcinayo riixaya. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin waxajaaj bnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Shaacir, kilaahumaa can Abilwaliid. Qaala Cabdu wuxuu yidhi xadaanii Abulwaliid qaala xadaana Isxaaq ibnu Saciid bnu Camr ibnu Saciid bnu Alcaas qaala xadaanii abi can abiihi, aabihiisna waa Saciid bnu Camar, Saciid waxaan u jeedaa Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camar ibnu Saciid ibnu Alcaas buu ku yidhi. Markaasuu xadaanii abi Isxaaq baa saa kuleh, aabbaha waa Saciid bnu Camar, can abiihi, aabihiisa kalena Saciid bnu Camarkaas Camar bnu Saciid wey, Camar bnu Saciid Alashdaq, Ashdaq kii la dhihi jiray wey. Qaala xadaanii qaala kuntu cinda Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan agtiisaan joogay, fadacaa bitahuurin, weyse u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, markuu weysaystay kadib nabigaan maqlo yaquulu leh maa min imri'in muslimin, qof muslima ma jiro, taxduruhu salaatun, salaad ay usoo xaadiri, maktuuba la farad yeelay, oo fa yuxsin. Marka salaadda xilligeeda la galo wujuubkii baa bilaabanaya. Weysadu waa waajib salaad si loogu tukado, laakiin goormay waajibi? Marka waqtiga salaada la galo salaadda inaad tukato rabto, markaas waajibkan waajib yuu noqonaya waajib mudayaqa.
Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum. Marka salaadda qiyaamkeedii markuu soo dhowaado xilligaas. Dayib, laakiin haddaad sii weysaysato waqtigii ka hor, waa fastabiquu lkhayraat, waysada aad qabtabaad cibaado ka heli. Oo nabiga calayh salaam uu yidhi maa waadabahuhaa ilaa muslim, qof muslim unbaa daa'ima weysada. Sideeday cibaado tahay inaad weyse qabka aad naftaada barto oo dahaarada iyo weyse qabka aad barto, Ilaahay maxabadiisa lagu helaa. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dahaaradaasi dadka qaba ee weysada qaba ee dahaarada ku dadaala Ilahay waa jecelyahay subxana wa tacaala. Naftaada haddaad bartana way sahlan tahay ee caado aad ka dhigato. Fa yuxsinu wuduu'ahaa, weysadii deena wanaajinayo, wa khushuucahaa, salaada khushuucdeedina hagaajini, wa rukuucahaa, rukuucdana hagaajin. Waa khushuucsan yahay oo qalbigiisa xaadir weeye, qur-aanku akhrin buu la socdaa, cabsi Ilaahay baa ku jirta, Ilahay inuu hortaagan yahay buu qalbiga gashanaya, waa ogyahay. Wa rukuucaha ilaa kaanad waxay noqonaysaa salaadaasi kafaara, ama weysadaasi dheh, kafaara limaa qablaha min adunuub, wixii ka horreeya dambigaa lagu dhaafaya. Maa lam yuuti, hadduuna la imaanin kabiira, soo maarti, kabiira hadduuna la imaanin. Marka hadduuna kabiira la imaanin maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa la geliyey meeshan. Maa lam yuuti kabiira, hadduuna kabiira la imaanin yay weysadaasi dunuubtiisii dhaafi. Laakiin hadduu kabiiro la yimaado weysadii waxba u tari mayso. Qaar baa sidaa yidhi, waa nooc yar bucdiga ku sugan, laakiin macnaha fiican waxaa weeyaan in la yidhaahdo saqaa'irtii waa loo dhaafayaa kabaa'ir hadduuna la imaanin oon iyadu loo dhaafaynin hadduuna toobad la imaanin. Kabiirada iyadu toobad baa lagu xidhaa iyo ina qofka uu la yimaado tooba nasuuxoo shuruuddeedii wadata. Marka weysadiisa waxay ku filan tahay saqaa'irtii dunuubta yaryareed. Maa lam yuuti kabiira hadduun la imaaninoo dee kabiirada weysada shaqo kuma leh, waa umuur kale iyo toobadkeen bay u baahan tahay. Wadaalika kafaaradaasi iyo dembi dhaafka weysada lagu heli addahra kullah, waa sanadkoo idil, xilli kastood weysaysato wakhtigu ahaadaba oo aad weysadaadi hagaajiso dembigii baa lagu dhaafi. Ee maaha xilli gaara iyo makaan gaara iyo wakhti gaara iyo zaman gaara maaha, ilaa yowmina waa sidaas. Wadalika dahru kullu waa fadliga Ilaahay waasica weeyaan oo cibaadadaasi nabiga calayh salaam uu sheegay wakhtiguu joogay saxaabadiisa ay ka qaateen, innagana waa noo taallaa, ajirkii waan helaynaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidi وaxmed bnu Cabd adabiy qaala waxay dhaheen xadaana Cabdulcaziiz wadaarawardiyu can Zayd bni Aslam alcadawi can Xumraan mawla Cuthmaan qaala wuxuu yidhi ataytu Cuthmaan bnu Cafaan baan waxaan u keenay biwadu'in weyso, fatawada'a waa weysaystay. Uma qaala wuxuu yidhi ina annaasa dad baa yataxadauun. Cuthmaan bin Cafaan baa hadalka wata. Dad baa waxay ku saxaabadii buu ka hadlay, dadka uu ka hadlay Cuthmaan uu soo gaaray ee uu zamanka ahayeen waa asxaabtii isagana saaxiibadiisa ahaa, saxaabada nabigana ahaa. Ina naasan dad baa yataxadauuna waxay ku sheekeen can rasuulillahi nabiga calayh salam axaadiia, axaadiid bay ka sheegayaan. Laa adri maa hiya, waxay tahay inaan ogeyn, miyay halmaameen, ma ziyaada, ma waa bashare aan war wahaynin. Aniguse waxaan hubaa buu kuleeyahay marka, ilaa anii anigu ra'aytu waxaan arkay waxyaalaha dabdiga qofka maaragtay dabdigiisa iyo xifdigiisa aad loogu garto waa inuu xawaasta alxawaas alkhamsa wax u tiiriyo. Isnaad ila alxawaas alkhamsa marka wax loo tiirinayo, waan arkay iyo waan maqlay. Ilaa anii ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam baan arkay oo tawada'a weysaystay mila wuduu'i haada, weysadan adigu aragtaan oo kale. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi man tawada'a ninkii u weysaystay haakadaa sidaasi oo xubin walbaba dhaqa, isbaaq la yimaada, laba saddex saddex u mariya, wixii madax masixiisa ufira lahu waxaa loo dhaafay maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafi. Wa kaanat salaatuhu, markaas haddii weysadiiba lagu dhaafay dembigii yaryaraa ee saqaa'irtii, wa kaanat salaatuhu salaada uu tukanaya waxay noqon iyo wamashi socodka ilalmasjida uu socdo naafilatan ziyaada u noqonaysaa. Ziyaada ajirkii dembiga waa la dhaafay, marka ziyaado iyo darajaad ayay u noqon. Ee ma aha salaaddii waajibkeed sunna isku bedeli ma aha. Ee waxaa loo wadaa haddii dembigii lagu dhaafay weysadii, salaadan iyo cibaadadan kale xaggee geli, waxay u noqonaysaa ziyaado ajir iyo thawaab oo daraja ay u noqonaysaa dembigii ilaa la dhaafi. Wa fii riwaaya ibni Cabda ataytu Cuthmaana baan u imaaday fatawalla waa weysaystay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidi wa Abu Bakr bin Abi Shayba wazuhayr bnu Xarb walafdi Qutayba wa Abi Bakr qaaluu xadaana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan can Abi Nadr wasmahu Salim bin Abi Umaya, Abi Nadarkaas Salim bin Abi Umaya can Abi Anasin. Abi Anas, Abi Anaskan Imaamu Maalik in ayuu ahaa Maalik ibnu Anas sooma ahayn? Anaskaas aabbihii baa marka hadda yaa xadiidkan warinaya. Anaskaa Maalik aabbihii ah ninkii dhalay oo aabbihii ah yaa Abu Anas la dhahayo loola jeedaa. Waa isaguna Maalik baa la dhahaa, isaguna maxaa la dhahaa? Maalik. Oo Maalik ibnu Anas imaam daarhijra waa magaciisa Maalik, aabbihii Anas, awowgiisna Maalik. Marka can Abi Anasin wa huwa Malik bin Abi Caamir Alasbaxi, Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi jaddu Malik alimaam, Malik alimaam, yani imaamkii Maaligaha awogiis wey. Ana Cuthmaana, Cuthmaan binu Cafaan, tawada'a, wuxuu weysaystay bilmaqaacid. Maqaacid meesha la yidhaahdo waa meel oo dabadaalis oo la fadhiisto oo masaajidka aan ka fogeyn oo la yaqaano, reer Madiina ay garan jireen, yaa maqaacid la dhihi jiray, ay fadhiisan jireen. Halkaasuu ku weysaystay, masaajidka kama dheera. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa uriikum, miyaana ina tusaynin?" Markuu halkii fadhiisto ku weysaystay, wudu'a rasuulillah, weysadii nabiga calayhi salaam ma ina tusaa? Haabaa ku jirta oo qofkii weysadii nabigaan ku baray kaale ku yidhaahdo, maxaa ka fiican? Uma tawada'a, waa weysaystay, alaaan alaaan, saddex saddex ayuu weysaystay. Riwaayadii baa kuu caddaynaysa tafsiilkeed, masaxa inaan waxba tiro la sheegin. Wazaada Qutayba fii riwaayatihi, qaala Sufyaan, qaala Abu Nadar, wuxuu yidhi Saalim bin Abi Umaya can Abi Anas oo Maalik bin Abi Caamir ah, wuxuu yidhi qaala wacindahu rajaalun min asxaabi rasuuli illah. Wa cindahu Cuthmaan binu Cafaan markuu sidaa lahaa waxaa agtiisa joogay rijaalun, rag, min asxaabi rasuulillah, asxaabada nabiga ka mid a. Hadalkaa uu yidhi iyo weysadaa uu ku tilmaamay weysadii nabiga inay tahay way ku waafaqeen, way ku waafaqeen. Marka waa sidii uu sheegay bay ku raaceen wey. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa waisxaaq bn Ibrahim jamiican can Wakiicin bay ka wariyeen ibn Jarax. Qaala Abu Kurayb xadaana Wakiic can Miscar ibnu Kidaam can Jaamicin ibnu Shadaadin can Abi Sakhrata ahaa. Qaala samictu, waxaan maqlay Xumraan bnu Aabaan mawla Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adacu licuhmaana, Cuthmaan bin Cafaan waxaan u dhigi jiray, u diyaarin jiray dahuura, weyse qaadashadiisa, weysadiisii ayaan u diyaarin jiray. Famaa ataa calayhi, ma soo marin yowmun maalin ilaa wa huwa yufiidu calayhi, korkiisa wuxuu ku shubi jiray nudfa, wax yaroo biyo ah. Tan marka weysadii ma aha, yufiidu calayhi nudfa waa qabays waay, waa qabaysan jiray, laakiin qabays khafiif, qabays khafiif ah, biyo yar buu saas kuu shubi jiray oo nadaafadiisa iyo isqabayskiisa aad buu badnaa Cuthmaan bin Cafaan. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam baa noo warramay cinda insiraafina, markaan ka gadoonnay, min salaatina haadihi, salaadan aan hadda ka baxnay. Qaala Miscar wuxuu yidhi: uraaha alcasra, casr baan u maleyne, markaan ka baxnay salaadan hadda ayna tujiyey casarkaa waaga nabiga la joog, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheekeeyey. Faqaala wuxuu nagu yidhi: maa adrii. Nabiga calayh salam baa hadalka wata. Nabiga wuxuu yidhi: maa adrii uxadiukum, ma garanayo inaan uxadiukum iniin sheegi bishayin wax, aw askutu, inaan iska aamusi. Inaan iniin sheegi wax iyo inaan iska aamusi ma garanayo. Usluubka xakiimka ahee nabiga calayh salaam waxbaridiisa, usluubu rasuul sal alxasan fi tacliim, qaabka wanaagsan ee waxbaridda ee nabiga ay ka mid tahay tan ayada. Haddii sidaa la yidhaahdo dadkii o dhan waa baraarugeen, indhaha la wada taagay. Waxaa nabiga calayh salaam uu yidhi ma ka aamusaa mise waa iniin sheegaa? Dirba saxaabadu walaac ayay maaragtay isdhex mariyeen qalbigoodii, inuu sheego iyo inuu ka aamuso kay rajaxeen. Waa kan uxadiu, asagay u tafwiidiyeen, uxadiukum bishayin, shay inaan inii sheegi iyo aw askutu, inaan iska aamusi baan ma kala garanayo. Faqaala, faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, in kaana khayran, waxaad qalbiga ku haysa eed rabta inaad noo sheeg, hadduu khayr yahay, faxadithnaa, noo sheeg. Wax annaga bishaaro noo ah, khayr noo ah, faa'iida noo ah, qaban karroon la imaan karra hadduu yahay noo sheeg. Wain kaana hayra dalik, waxaan khayr noogu jirin culays nagu keenaya hadduu yahay, faallahu warasuuluhu aclam. Soo maarti aadaabta saxaabada fiir, ilahiy rasuulkiisa yaqaana. Mayna dhihin hadduu khayr noogu jiro hanoo sheegin, mayna dhihin. Ee waxay dhihin alla rasuulkiisa yaqaana xikmada ka dambaysa iyo wixii takaaliif oo nana saari, annagu mar walba reeri baan unahay, diyaar baan unahay wey, diyaar baan u nahay. Laakiin khayr hadduu yahay asagu labada gacmood aan ku qabsanaynaa, inoo sheeg. Qaala nabiga calayh salaam khayrun buuna sheegi nabigu calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yatadaharu, dahaaro qaadan, leanna gaal dahaaro iyo weyse midna kama asaxayso, dahaaro iyo weyse midna kama asaxayso, waa cibaada. Cibaadaduna waxay u baahan tahay niyo, niyada iyo cibaadaduna gaal kama asaxdo. Marka maa min muslimin yatadahar fayutimu tuhuura, dahaaro qaadashada iyo camaliyada iyo duhuur la dhahaa. Dahuur haddii la dhaha la kor dhabana waa weysadii iyo biyihii, duhuur haddii la dhahaana waa camalkii iyo shaqadii waa. Fayutimu tuhuura, dahaaro qaadashadii iyo shaqadii ayadaheedu qabanayay dhammaystiraya, alladii dahuurkii kataba allahu calayhi, ilahay uu ku dul qoray, ku waajibiyey fii aayati almaa'ida, ilahay uu sheegay faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila aakhirihi, sidaa ilahay uu waajibiyey. Qaar culamada ka mida waxay leeyihiin intaasi ayaa waajiba, wixii kale waa sunna. Ayaddu mayna sheegin madmada, istinshaaq mayna sheegin, istinshaaq iyo istinhaar iyo mayna sheegin. Khilaaf marka qaarkood Kuwan waxay leeyihin maya, aayaddu mujmal weeyaan, waxaa caddaysay sunnada, waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ida tawada'ta famadmid, ida tawada'ta famadmid, xadiidu Laqiid bnu Sabra, walamru yufiidu lwujuub, saarif mahayn halkaasi kuwana leeyihiin. Marka khuruuja cala khilaaf, markaad weysaysanayso iska sandaarso oo luqluqo. Fa yusallii qofkii tukadadeena haadihi salawaat alkhams, salaadahan shanta ah ee waajibka ah, ilaa hadday dhacdo qof sidaa intuu u weysaystay salaaddii ku tukada, kaanad waxay noqonaysaa dahaaradaasi kafaaraat, dembi dhaaf, limaa baynahumaa, salaadahaas waxa u dhexeeya salaadii salaada kale inta udhexeysa lagu dhaafaya. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadi qaala xadaana abi xaa waxadaana Moxamed bn Muhana wa Bashaar qaala xadaana Maxamed binu Jacfarin qaala jamiican dhammaan. Qaala qaalada waxaa weeye marna waxaa weeyaan waa abiy ninkaa la yidhi Mucaad Al-Canbari, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari mar iyo ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Jacfar qaalada dambe. Qaalada horena waa labada sheekhu Muslim ee Maxamed binu Muhana iyo Bashaar. Xadaanaa Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar iyo ninka la yidhaahdo Mucaad bin Mucaad, labadaasna qaalaa jamiican xadaana Shucbay ka wariyeen. Can Jaamic bnu Shadaad qaala samictu waxaa maqlay Xumraan ibna Aabaan yuxadiu, asagoo warramaya Xumraan Abaa Burda ayuu ka warramay, Abaa Burdata Alashcari, wasmahu Caamir, Caamir bin Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari baa dhalay, fii hada almasjid, masaajidka nabiga calayh salaam, fii imaarata Bishrin, ninkii Bishir la dhihi jiray xilliguu amiirka ahaa ee madaxda ahaa. Bishr ibnu Marwaan baa la dhahaa, Bishr ibnu Marwaan ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan, fii imaarata Bishrin ana Cuthmaan bnu Cafaan qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi man atama alwuduu'a, qofkii weysada dhammaystira, kamaa amarahu allahu tacala, siduu Ilaahay amray. Amarka Ilaahay waxaa soo gelay axaadiistana way soo gelaysaa, ila wamaa aataakum alrasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahuu, intaasa axaadiista o dhan bay soo wada geli. Marka kamaa amarahu allahu iyadana waa soo geli sida weysada nabiga calayh salaam ee faahfaahsan. Faasalawaatu almaktuubaat, salaadaha faradka ah yaa kafaaraatun lagu dhaafaa dembigiisa, limaa baynahunna wax u dhexeeyey baa lagu dhaafi. Bale weysadii baan soo marray inay salaaduna naafilo iyo ziyaado tahay haddii marka dembigiisa wax soo hareen salaaddii. Hada xadiidu ibnu Macaad walaysa fii xadiidi Gundar fii imaarati Bishrin kuma sugna walaa dikru maktuubaat. Marka dikru maktuubaatdaasi riwaayooyinka kale in soo marray ee sheegaya in weysadaba dembiga lagu dhaafayo, wasalaatu takuunu bacda dalika naafila, taasaa markaa fadliga Ilaahay raxmaddiisana waasaca ay tusaysaa, iyo muxuu aha salaaduhuna in kabaa'irtaba lagu dhaafo ama ziyaado iyo ajir uu noqdo, ayaduna wanaag iyo khayr bay kordhin. Xadaana Haaruun bnu Saciid Alayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala waahbaranii Makhrama bnu Bukayr can abiihi, aabihiisoo Bukayra, can Xumraan mawlaa Cuthmaan qaala wuxuu yidhi tawada'a Cuthmaanu bnu Cafaan baa weysaystay yowman maalin wuduu'an xasana, weyse wanaagsan. Xasanku marka ma aha wax adiga dooqaadiyo siday kula noqota ma ahee, waa wax la raacayo, waa sidii nabigu u weysaystay calayhi salaam, xubin walba sida loo dhaqi iyo inta jeer la dhaqi iyo tartiibka lagu samayni iyo muwaalaadka iyo inaan la kala angejinin, usluubkaasaa la rabaa. Wuduu'an xasana. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam aan arkay oo tawada'a weysaystay, fa axsana alwuduu'a, weysadii hagaajiyey, isbaaq la yimid. Uma qaala wuxuu yidhi man tawada'a haakada, sidaas ninkii u weysaystaa, sifatu wuduu'i nabiyi, siduu nabigu u weysaysan jiray, uma kharaja ila lmasjidi, masaajidka aada, laa yanhazuhu, asagoo uunan hinqinaynin, kicinaynin, bixinaynin, ila salaatu, salaad mooyeene. Waa weysaystay markaasuu kacay, wax kaloo oma kacayo, salaad soo tuko u kacay. Qufira lahu, waxaa loo dhaafaya qofkaasi maarata la imaaday acmaashaasi wanaagsan iyo xusnulqasd, qasad wanaag iyo niyad wanaag iyo camal wanaagsan buu la yimid. Qufira lahu maa khalaa ee maamada, wixii tagay oo min dembihi, dembigiisa yaa loo dhaafaya, dembigiisa wixii tagay oo hormaray yaa loo dhaafi. Qaala waxadaanii Abu Taahir wa Yunis bnu Cabdilaclaa qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin can Camr bn Alxaaris ana Alxukaym bn Cabdillaahi Alqurashi xadaahu ana Naafic bnu Jubayr wacabdullahi bn Abi Salamata xadaahu ana Mucaad bn Cabdiraxmaan xadaahuma can Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi Cuthmaan samictu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan maqloo yaquulu leh man tawada'a lisalaat, salaad darteed ninkii u weysaysta, fa asbaqa alwuduu'a, weysadana dharjiya, isbaaq yacni dhammaystira oo tira ahaan iyo taya ahaan labadaba hagaajiya, tiradii saddex saddex xubin walbaba tayadana la yimaada, mxuana alguru wataxjiil la yimaada oo xubnihiina si fiican u gaadhsiiya meeshii waajibkeed dhaafiya, wejigii si fiican u gaadhsiiya, isbaaq baa la yidhaahdaye. Uma mashaa ila salaati, salaada u socda, salaaddii almaktuuba faradka ahayd, sallaahaa, salaaddii tukada, maca annaasi, Dadkii la tukada jamaaca ku tukada, ow maca aljamaacati waa shakuraawi isku mid weeye, ow fi lmasjidi ku tukada, masaajidkana jamaaca lagu tukadaaye, gafara allahu lahu, ilahay wuxuu u dhaafaya dunuubahu, dunuubtiisii. Riwaayaadkaas oo dhan Cuthmaan binu Cafaan ruwaadda warinaysa tasarufkooda iyo ikhtilaafu riwaayaadkooda iyo ziyaadaad iyo nusqaan iyo sida ay kale yihiin buu musanifku hal meel kugu soo arooriyey. Marka shaahid iyo adkayn iyo mutaabacaad iyo xoojin iyo tafsiir iyo caddayn bay isku wada yihiin. Baabu salawaati alkhams, salaadaha shanta. Nacam, haye, ya kayga horta aan ka fiirsaday xagee wey meel hore kuso dhaaf. Hada xadiidu Mucaad walaysa fi xadiidi Mundar fi imaarati Bishri wala dikr maktuubaat. Sheekh xagee somaan akrin ya Sheekh Hajir waa yahay, baaraka Allah wafaqaka Allah. Ayib, xaggeen maraynay? Baabu salawaati alkhamsi waljumca ila aljumca, salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kale in dembiga lagu dhaafayo. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, soonka aad si fiican u soontay iyo ramadaan kale mukafiraat waxaa lagu dhaafay ilaa baynahuna inta udhexaysa majtunibat alkabaa'ir, inta kabaa'irta aad ka fogaatay. Kabaa'ir haddaabaad ka fogaato, iska ilaaliso, saqaa'irta waxaa ku filan salaadahaad hagaajiso, weysadaad hagaajiso, soonkaadii, arrimahaasa ku filan, jumcadii. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayub, Qutayba bnu Saciid, Cali bnu Xujr, kulluhum can Ismaaciil. Qaala ibn Ayub wuxuu yidhi xadaana Ismaaciil bnu Jacfar akhbarani Alcalaa bn Cabdiraxmaan bn Yacquub mawla Xuraqa, Xuraqada waa qabiil, can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal asalaatu alkhamsu, salaadaha shanta. Salaad macnaha waa jinsi ba hadda laga hadlaya, salawaat bay ka dhigan tahay. Asalaatu alkhamsa ay asalawaat alkhams, salaadaha shanta, waljumcatu jumcadood la timaado ila aljumca laga gaaro, kafaaratun waxaa lagu dhaafi limaa baynahuna inta udhexaysa maa lam tugsha alkabaa'ir, haddaan kabaa'ir lagu dhicin. Xadaana Nasr bnu Caliy aljahdami qaala akhbarana Cabdulaclى qaala xadaana Hishaam can Muxamedi can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal asalawaat alkhamsu waljumca ila aljumca kafaaraatun waxaa lagu dhaafaa limaa baynahuna inta udhexaysa. Qaala xadaanii Abu Daahir wahaaruun bnu Saciid alayli qaala akhbarana ibnu Wahbin can Abi Sakhr ana Cumar ibnu Isxaaq mawla Zaa'idata xadaa can abiihi ayuu ka waramay can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray alsalawaat alkhams, salaadaha shanta, waljumcatu ila aljumca, jumcada iyo jumcada inta udhexaysa, wa ramadaan ila ramadaan, mukafiraat, waxay dhaafayaan ilahay ku dhaafi maa baynahum inta udhexaysa oo dunuuba oo saqaa'ira, bidaliil in saqaa'ir loola jeedo ida jtuniba alkabaa'ir, ida jtanaba qofka hadduu ka fogaado alkabaa'ir. Kabaa'irta dunuubta waaweyn baa la yidhaahdaa ee ama lacanad ay ku soo aroortay ama caro alle ama cadaab lagu goodiyey ama xad iyo muxuuha xuduudda alle ay ka waajibto, kuwaasa waxaa la dhahaa kabaa'ir ee aad iyo aad loo waaweyneeyey, akbarulkabaa'ir oo kale, muubiqaadka oo kale, macnaha dunuubta noocaasa saa loo weynaya kabaa'ir la yidhaahdaa. Baabu dikri lmustaxab, dikriga sunnada caqiba alwuduu'i, weysada gadaasheeda. Haddii la weysaysanaayo, weysadaas aad weysaysanayso laba dikri basay leedahay. Waxa saxda ah ee soo arooray ee haabitkaa nabigeena ka sugna waa laba bas. Midna waa lagu bilowdaa, midna waa lagu khatimaa. Midda lagu bilowdo albasmala, waa bismillahi inaad markaa weysanayso bismillahi inaad tiraahdo, liannu laa waduu'a liman lam yadkur isma allahi baa soo aroortay oo xadiid saxiixa ayaa soo arooray khuruujan can alkhilaaf. Marka inaad bismillahi tiraahdo waa dikri. Dikriga labaadna marka salaada aad weysada aad bogto, oo midda hadda musanifku uu noo baabaystay, ayadana waa lala imaan. Labadaasaa marka mashruuc ah. Amaa in xubin walbaba dikri gaara lala imaado sida kutubulfuruuc iyo fuqahada qaarkood ay la yimaadeen oo ay sheegaan, wax saxiix oo haabit oo sugan kuma jiro. Xataa Imaam Annawawi raximah llah wa Ibnu Salaax labadaba waxay leeyihiin lam yahbut min aladkaari shay, wax ka asaxay ma jirto waxaan dabcan labadan aan ka ahayn, labadan waxaan ka ahayn. Oo maalan markaad wejiga la dhaqaayo oo kale in la yidhahdo allahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Midigta markaad dhaqaysana aad tirahdo allahuma acdinii kitaabii biyamiinii waxaasibnii xisaaban yasiira wagayri dalika min aladkaar, oo aad xubin walbaba aad raaraacinayso, taas ayadaa ma sugna inaad markaa bismi illahi ku bilow weysada, kadibna ducadan iyo adkaartan la imow. Xadaana Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy xadaana Mucaawiya bnu Saalixin can Rabiica yacni bnu Yaziidin can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'idullahi bni Cabdillaah, Caa'idullahi bni Cabdillahi Alkhawlaani, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu canhu xa waxadaana Abu Cuthmaan Can Jubayr ibni Nufayr can Cuqba bni Caamirin qaal kaanat calayna, wuxuu leeyahay Cuqba, waxaa korka annaga ahayd ricaayat libil, geela raaciisa, geela raaciddiisa ayaa nanaga rabay oo nanoo diray oo mas-uuliyaddaasaa nana saaray. Geelaas mid ayaga ay leeyihiin oo isku dardarsadeen iyo mid masaalixda caamka ay leedahay oo sida zakadii iyo jizyadii iyo muxuu ahaa haniimadii iyo faygii iyo labada waa dhici kartaa. Xoolahaas markaa muslimiinta uma gacanta ku hayn jirta oo raaci jirta. Raaciddii marka si xoolihiina loo raacdo, aanan loo habsaamin oo waxbarashadii iyo cilmigiina looga habsaamin, saxaabada dadaalkooda fiiri. Markaase waxay dhaheen intuu nin walbaba xayntiisa ama sicihiisa uu raaci lahaa intaan isku darsanno, xoolaha aan ku moorkaysanno oon ku maalmaysanno, maalinba nin ha raaco, inta kalena xalqada ha sii tagaano, cilmiga ha sii dhegaystaano. Marka wixii ku dhaaf hal cashir ha noqdo, intaad maalin walba cashir la'aan noqon laheed xoolihii baan ku maqnahay ay noqon lahayd oon xujo ku ahayn. Marka looxjiidkaa dhaama cilmi la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo aqoon la'aan, adoo looxjiitaa kuu dhaanta oo markaad markaa maalinna maqnaada, maalinna waxbarta, mar aroortii iska akhrista, inta kalena cashirada kale yaa kuu dhaanta. Kaanat calayna ricaayat libil, geelaa raaci jiray. Fa jaa'ad waxaa timid nawbatii, aniga moorkadaydii iyo maalintaydii iyo xilligii laga raba inaan raaco, ilan waa wareegtee, meertadaydii baa timid. Farawaxtuha, intaan raacay soo daajiyey yaan farawaxtuha soo xareeyey bicashiin xilli galaba, qoraxda xilliga ay dhacday galaba waan soo xareeyey buu yidhi. Cashi oo dadku dhaqankiisa waa kala duwan yahay. Soomaalida qaar geela waad aragtay xilligay soo xareynayaan, intuu maantoo dhan daaqo ayaa haddana habeenkii niskiisa la gaarsiinaya. Markaasaa ilmihii yaraan rafaadi, kuwii guriga joogayna saaxanayaan, intaasoo dhibaato iyo khatar ahna waa la waajihi. Marka arrintaas waxaad moodaa in ziyaado iyo mubaalaqa ay ku jirto, ziyaado iyo mubaalaqa inay ku jirto. Geela laftirkiisa wuxuu ogaan in caawa uu miran doono, sidii la rabay waxooma daaqaayo. Haddii casar in la tuuri ogyahay sida looda iyo arigoo kale, intuu daaqo calooshiisa dhaansado ayuu soo xaroon lahaa. Marka farawaxtuhaa bicashiyin, gala baan keenay buu yidhi. Faadragtu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan soo gaaray. Markii uu xareeyeyba toos wuxuu u soo aaday nabiga calayhi salaam iyo inuu wax ka dhagaysto, wax ka maqlo, cashirkii ka maqnaaba yaa ku taagan. Faadragtu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan u imaaday qaa'iman, isagoo taagana, yuxadiu nnaasa, dadka u akhrinaya, oo xaalad kastaba nabiga ileen hadalkiisa oo dhan baa waxyi iyo diin ahaa, asagoo markan taagan oo saxaabada u sheegay, saxaabadana ay ku wareegsan yihiin. Faadragtu waxaan ka gaaray min qowlihi hadalkiisa asagoo le maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yatawada'u weysaysanaya, fa yuxsinu wuduu'ahu, weysadiisana hagaajinaya, uma yaquumu istaagaya, fa yusallii ragcatayn, laba ragcadood tukanaya, muqbila calayhima, asagoo qaabiliyey biqalbihi qalbigiisa iyo wejhi wejigiisa, wejigiisa iyo xubnihiisana ayna dhaqdhaqaaq iyo dakardhabad iyo ayna lahayn oo xasilan yihiin, qalbigiisana khushuuc ay ku jirto. Ilaa hadday dhacdo qof sidaas edabtaa la yimid, wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay. Inta asagoo marayaan la soo kowsaday buu yidhi. Qaala markaasuu saxaabigii fiiri faraxa uu farxay. Faqultu waxaan idhi maa ajwada haadihi, kor buu u qaaday, maa ajwada, maxaa ka wanaagsan haadihi arrintan, camalkaa yaridiisii iyo bal ajarka lagu helay fiiri. Fa idaa qaa'ilun, qof hadlay yaa bayna yadaya hortayda, yaquulu wuxuu ka yidhi allatii qablaha, kelimadii ka horraysay baa ajwado ka fiican middan ayadaa, mid middaasi ka sii ajir badan oo ka maarata qiimo badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay oo adiga ay ku dhaafay, adig ku dhaafay. Marka Cumar radia allahu canhu isagana dowrkiisi cilmigii la gaarsiiyey buu sii gaarsiin rabaa. Fa nadartu waan fiiriyey qofka ila hadlaaya eele midaad soo gaadhin baa kasii ajwadsan. Fa idaa Cumar waaba Cumar bnu Khadaaba. Qaala Cumar marka waa diyaar, innii anigu qad ra'aytuka, waxaan ku arkay Cuqbow, ji'ta aanifa, mar dhow inaad socotay baa arkaayay oo in wax ku dhaafeen ayaan ogaa iyo middan saad oola booday. Qaala wuxuu nabiguna yiri oo ku dhaaftay, maa minkum idinkaynaga mid maaha min axadin qof yatawada'u weysaysanoo fa yubliqu ku xeel dheeraan ow amase fa yusbiqu waa isku macno oo ku xeel dheeraanaya alwuduu'a weysada, uma yaquulu dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabdullahi wa rasuuluhu, saa dhahaya. Addoon intuu weysaysta tawxiidka la imaan kalimat likhlaas, ashhadu an laa ilaha ila allah, waxaan qiri oon yaqiinini oo kaanii ushaahid arkaaya an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ila allahu alla ahayn inuusan jirin, wa ana muxamadan nabi muxamedan Cabdullahi inuu yahay wa rasuulu inuu yahay. Qofkii intuu weysaysta intaa la yimaada, ilaa futixat lahu waxaa loo furi abwaabu ljanna, jannada albaabaheeda althamaaniyatu ee sideedda, yadkhulu wuxuu ka geli min ayihaa shaa, miduu rabuuna ka gelayaa. Haasuu nabiga sala allah alay wasalam albaabaha jannada loo ballaqi, miduu rabuuna ka geli. Fadlun cadiim iyo ajir aad u weyn weeyaan, ajir aad u weyn weeyaan. Xadiidku wuxuu noo caddeynayaa jannada albaabaheeda sideed inay tahay.
Jahanamo iyo naartana meeqa wey? Lahaa sabcatu abwaab sameen, sideed, toddoba wey naarta, jannadana waa sideed. Mar walba fadliga Ilaahay raxmadiisaa ka waasacsan qadabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabtiisa. Sideed weeye jannada, naartuna toddoba weeyaan. Dayib, xadiidku waxaa kaloo uu noo ishaaray aldahaara alxisiya maca adahaara almacnawiya. Haddii aad xisigii iyo daahirkii aad dahaaro qaadatood weysaysatay, inaad tawxiidkii iyo tajdiid uliimaan, iimaankaad cusboonaysiinayso oo qalbigaada iyo iimaankaadina aad dahirayso, shahaadada inaad cusboonaysid oo la imaato ashhadu an laa ilaha illa Allah. Taas weeyaan weysadii aad la imaato, daahirka aad dhaqday xubnihii iyo ashhadu an laa, munaasabadaasa ka dhexayso, midna daahirkii midna baatinkii, kamaalkaas iyo qiimahaasa ka soo baxaya, iyaduna taasaa ka soo baxaya. Saxaabada xirsigooda iyo dadaalkooda ay khayrka iyo cilmiga ku dadaali jireen. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, xadaana Zayd ibn Lxubaab, xadaana Mucaawiya bnu Saalix can Rabiica bn Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani caa'idullahi wa Abi Cuthmaan can Jubayr bn Nufayr bn Malik Alxadrami can Cuqba bni Caamir Aljuhani ana rasuula allahi sala allah alay wasalam fadakara milahu hayra anahu qaala, wuxuu ziyaadiyey: man tawada'a, qofkii weysaysta buu nabigu yidhi, faqaala yidhahda ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, qofkii yidhaahda sideedda albaaba jannada loo furaya. Waxaa uu ku ziyaadiyey Tirmidi wuxuu ku ziyaadiyey biisnaadin xasan, ku ducaystoo raaciya allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Intaana way fiican tahay inaad raaciso. Marka ducadaasi qofkii la yimaadaa sideedda jannada loo balaqaya. Marka albaabaha sideedda ah waxaa ka mid ah baabu Rayaan. Waxaana soo aroortay laa yadkhulu ila saa'imuun. Saa'imiin baa ka geli sideeddii albaab ninkan weysaystay waa loo ballaqay. Marka waxaa weeyaan jaa'isada iyo abaalgudka iyo faraxa calaa ru'uusi alashhaad, dadka sida loogu kala qaybinayo iyo sida loo kala isyaanaysan yahay ee maraatibta iyo darajada loo kala leeyahay yaa marka hore laga hadlaya. Markii dadka saa'imiinta la abaalmariyo, ma lama dhihin kadib albaabkaasi ayagu mukhaas ku yahay, waxaa loo ballaqaya kuwii kale. Dad badan baa jira oo sideedda albaab, Abubakar baaba ka mid a radia allahu canhu ardaa, oo sideedda albaabba in loo furaayo nabigu alayh salaam uu sheegay. Acmaal badan baa jirta oo lagu sheegay in jannada albaabaheeda sideedda ah qofka loo khiyaar gelin oo loo ballaqi oo miduu rabo uu ka geli ayaa lagu sheegay. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala Maxamed.